Markuu hoolka dhexdiisa soo fadhiyo, doorashada socoto, baa marka waa la soo wacaa, waa la soo wacaa, mobilka unbuu soo fiiriyaa. Xamar baa lagala soo hadlayay, waxaa akoonka ka fiirsa la dhahay, si toos u gatay 15-kiisi isagoo qosliyo faraxsan meesha ka baxay, maan arkayn.
Bal hadda lacagta Xamar baa laga soo shubayay.
Ninka keliya ka faa'iiday meesha isagoo faramarana yimid, isagoo kiish lacag watan ka tegay, waa Jamaal.
Yaa kale meesha ka faa'iiday?
Yaa kale ka faa'iiday? Xasan Sheekh baa ka faa'iido, ninkii Deni ha ka adkaa, Somalilandna ka adkaa. Wixii wadani wateen oo xeernaa Ilaahay baana dhaafiyey. Wixii aad wateen ee abtiga u ahaydeen ee kitaab
Oo kaalay waaryaahe, oo muxuu kaga adkaaday? Haddii bidike Xasan Sheikh baa askar idinka dhigtado, idinka haystado, tolkiin iyo Daarood iyo Harti baa laydinka gooyey. Nimankii Warsangari ee aa islahaydeen idinla mowqif bay noqonayaana, afkaa ciidda u darteenoo iyagiina waa kuwii maantaba calankii Somaliland ku dabaaldegaya arkayseen magaaladii Dhaar. Idinku ma waxbaa kororsateen mise waxbaa? Anagu wallaahi bilaahi tallaahi, anigu inuu Firdhiya soo baxo, yacni anigu inuu Firdhiya soo baxo ayaan 100% support garaysa.
Isku mowqifayno, anaga Firdhiyaan doonay.
Sababtu tahay anigu waxaan ka shaqaynayay anigu inaan kala jajabtaan baan ka shaqaynayay, anigu inaan midowdaan dani iiguma jirin. Marka ku soco.
Dee waayahay xawoy, horta inaan Firdhiyo soo baxo, Daaroodkani Hartiga inaad sheegayso, 25 sana dhulkan iyo deegaankani dispute area loo yaqaano Somaliland iyo Puntland, lacagtooda Garowe, Hargeysa, Hargeysa Garowe lagu cuni jiray. Nimankan Majeerteen wax dana kama leh, hartinimo aysa asxaan u sameynin, ma garata? Dispute area iyo wixii ay malaayiinta dollar ku cuni jireen unbay raadinayaan. Ninkan Hawiyena 6 bilood baa u dhiman. Annaguna kalarkiina kaga dhufsannay, shaambadiina kaga dhufsannay, adduunkiina nagu aqoonsi, mashaariicdii lacagtiina sidaasa nagu socotaa. Daarood baana aqoon inaan Harti baana bareeg u qabanayn, dowlad halkaa dhisan baan nahay, maal iyo hob iyo intaba ka helnay. Shiinihii iyo Turkiya balaaya lacag sidaa noogu wada. Waxaa idinku waxaa aaminsan tihiin sheeko khayaali.
Eeg, intaad faanka inaga dayso, eeg duliyow, adiguna faan baa ku waalay. Intaad faanka inaga dayso, adigu halkaad dhaqaale uga dhigaysaa bahashan imka waxaanaad dowlad ku sheegtan, halkeebaa dhaqaale iyo miskaansi ay ka helaysaa? Midda kale, Xamar ma risiqiinu ma diyaaradu unbuu ku imanaya? Risiq soconaya oo haddii bidikeedahay beriga maraya xagguu idinka imanaya?
Inaan xasuustay in kale mooyaane.
Risiqa diyaaradda lagama dherge e.
Eeg xawaay, 2023-kii bishii sagaalaad yaa hadallada iminka leedahay ay weydiinaysa 3 sano ka hor. Waxaan khayaaliga iska daaya. Dadkan hadduu dhimanayo 3 sano waa dhinteen, gaaja haysaa, wadda xagga ka xiran ku haysaan. War waxaan waa dowlad maanta maalinay ka fiicantay ma jirto. Dhaqaalihi adduunkay haysataa, hub bay haysataa, cudud bay haysataa. Haddaan lacag weyna xitaa anagu geela Habar Jeclaan soo dhacayna maalin walbo ayagaan leynaynaa. Gaasha namaba qabanaysaba, mabana qabanaysaba gaaja.
Me waa soo wax waa xadi kartaan, laakiin waa run, wax waa xadi kartaan.
Aynamaa qabsan karna caawiya naga hortaagan hal ciid 40 wiil baa waxay joogtaa oogi ma ciidan baa jooga.
Yaa idinka hor jooga? Maxaa u iman weydeen Caynaba? Yaa idinka hor jooga horta?
War waa idin salaamaya, annagoo iska dabaaldegaynaa, gaashay u dhinteen ku haya idinku, bal afkiina haddaan ku dhimanayna.
Oo imika Oo imika kan madaxweyne ku-xigeenkuna ma Warsangeli ba?
Oo keli madaxweyne ku-xigeen kowle, dadkani maanta waa dowlad.
Laakiin Warsangeliga way mudaaraadayaana, ka waran Warsangeliga? Way muraara, way xanaaqeene.
Maxay mudaharaadaan? Hal nin oo oday oo qaylinayo maanta video laga soo duubayo Somaliland Somaliland ku haya, caalanka yar la ordiyo tuulada joogay.
Marka
Warsangeli baa hal shakhsi aa ku mataalaysaan? Warsangeli waa qabiil laandheeraayo.
Okay, waayo Warsangeli, eeg, Warsangeli markii hore waxaa ku tahay madaxweynaanu ku siinaynaa ee Puntland ka soo go oo Somaliland iyo adigu dee dhinac walba waa uga yeedhateen. Warsangeli wax matalaad ho matalaadii ay hore u haysteen dheer ma haystaan. Maxay markaa adiga kugu raaci karaan, kugu dooranayaan?
Warsangeli horta waa runta, maanta caasimadii ma hayaan oo madaxweyne ma hayaan oo guddoomiye baarlamaanka ma hayaan, ku-xigeen unbay meesha kala tageen. Ma garanay sidaan ku qancin doono.
Hadday Warsangeli, ka waran hadday Warsangeli idin yidhaahdaan la idinku waxaa leedihin haddaan Dhulbaantadhi Cergaabaan weerarayna. Hadday Warsangeli Somalilandna waa u baaqdo, nabad waa la heshiiyey. Hadday yidhahdaan lama weerarayo, mana iman kartaan, hooyadiin kude ee jooga meeshii, maxay ahayd aadi gareedeen Fiqi Fuliye, Fiqi Fuliye.
Maxaa Imika Warsangeligii sir baabay fahmeenoo waxa kuli Somaliland bay dhuuqayaan. Jiriigii maxaa la hadaabteen waa kuwa shalayta xadhiga looga jarayay nimankii waabay waxaan ku leeyahay haddana anagu cadaga bulaysanayna.
Waxaa Warsangeligani waa
Nimankii Dhulbahanta way ka raysteen kululaa.
Yaa
Xawaa, hal arrin oo sira kuu sheegaya.
Wadadoodii baa la marayaa.
Warsangeligani waa qorsmaris.
Cadabay bulaysteenba.
Inoo kaada Cabdiweli, Warsangeligan waa qorsmaris. Somaliland bay ka cunaan, Puntland bay ka cunaan, annaga naga cunayaan.
Annaga bahasha in arshaambadii waa naloogu dhuftay. Haddaan doonno ilaa iyo meesha la yidhaahdo Guumays iyo Tukaraq inta dhexaysan dowlad ka dhiganayna, maba aadayna Warsangeliba Puntland.
Warsangeli ma weeraraysa? Warsangeli ma weeraraysaan hadday dowladda soo raaci waayaan?
Maxaa u weerarayna? Shaambadii waaba ka haysanaaba. Firdhiyan wuu furay laami, dekadii Laas Qoray baa dhisaya, laami waa dhisaya.
Maaliya inanta qolka iska lehe. Waxa ninka bal waxaa tirahdaa yaa shaqada kugu dhuftay? Ismaamul goboleedku sharci buu leeyahay, waxaa la process la maray ayaa jira oo xagga dowladda.
Ma jirta waxaan arrin kala laga wataa Waxaas maaha arrinta.
Halkee process?
Waxaad sheegaysa maaha arrintan. Dagaal baa lagu sameeyo, waxaan kuli hawl kalaa laga wata. Duuliyow, aan su-aal ku weydiiyo.
Fiiri.
Xasan sugo, Duuliyow, Xasan Sheikh
Buu leeyahay process baa la maraa, meelaha laga ansixiyaa, baarlamaanka ansixiya, madaxweynaha loo
Inanta war la'aan baa haysa inaan meeshan doorasho keliya looga jeedaabe.
Waxay ilaa wax weligoodna wax noqday maayo. Waxay moodayaan inaan waxaan ismaamul goboleedka ciyaar baa sida lagu sameeya, ma ciyaar baa halkaasaad afar taandha intaad isku xaraysa aad leedahay ismaamul goboleedku sharci buu leeyahay, process loo maru leeyahay, wuxuu leeyahay sharci loo maro.
Duuliyow.
Hala sira idin sheegay maamulka sababta loo dhisay.
Inaad waxa aad sheegaysaa meesha yaala.
Fuck you baa lagu odhanayaa saaxiib, maamul goboleedadii kaa waaweyn baa maqan.
Maamulka waxa loo dhisay horta ma garanaysaan maamulka?
War heedha, Duuliyo, Duuliyo, may maqlaysaa? Xasan Sheikh 7 bilood baa u hadhay. Idinkuna maca nimanka Xamar jooga ee Deni, Axmed Madoobe, intaba waa la dagaalanteen oo Xasan oo keliya isu dhiibteen. Ma taandhadii baa lagu noqonaya? Taandhadii marka lagu noqdana, haddii Xasan soo bixi waayo, raggaad la dagaalantay baa xitaa hadduu doono soo baxaya Xamar jooga. Marka maxaa idin xalaa?
Cabiyo horta.
Hadduu doono Deni baaba soo bixi karaba.
Cabiyo horta wax walbaba asalka in la fiiriyaa wanaagsan. Maamulka sababta loo dhisay haddaad garanaysaan, maamulkan sidiisa waxaa loo dhisay wax la yidhahdo Somaliland in looga hortago, lagula dagaalamo.
Ma iska daa.
Soomaalida waxay tiraahdaa
Taas waa la ogyahay, taa iska daa Somaliland.
Dhiyaaba sheego kule Soomaaliya laba dowladood kala sugdee inaad eegto Soomaaliya laba dowladood kala noqonaysaa ma jirto. Waaban yaabay shalay markii tarbiiga laga qaadayay. Isagu ma wuxuu doonaya inaanu Somaliland raacin sida Somaliland buu ka sheekaynaya. Gebigiisuba hadalkiisu wuxuu noqday maamulka iyagan waxa dabada looga wadaa ama nidaamka iyagan ama kooxdeeda halkan joogta inaan Somaliland lagula dagaalamo bes. Intaasay ahayd arrintiisa.
Inaanu askar noqono.
Caabiyo, TV-ga qaranka waad arkaysa caawa. Isniinta waxaa baxay wafdi 36 xildhibaan ka kooban. Madaxweynaha gobolada waqooyi bari ee Soomaaliya ayaa ka mid ah. Ujeeddada maamulka loo dhisay oo wafdigo dhan ba wuxuu sugayba in maaragtay meesha laga
Xagee uu loo baxaya? Xagee loo baxaya?
Maraykan baa loo baxaya dee, waxaan Somaliland la yidhahday laga hortagaa la rabaa.
Ko.
Inaan waxaa iswaafaqay ujeeddada annagu aan lahayn.
Oo Oo adigu sawdigii lahaa waxba aqoonsi waxba toona ma jiraanoo sanatar yarba 100 sanatar baanu haysanaa oo sanatar yar baa ka sheekaynaysaa. Marka sawdiga le Somaliland miyaa la aqoonsanayaa baa la yidhi. Somaliland bal halkaa laftigeeda noogu dar, miyaa la aqoonsanayaa baa la yidhi.
Waxaa waaye horta waxaa iswaafaqay rabitaankaygii iyo rabitaanka dowladda Soomaaliya oo labaduba ah burburinta Soomaaliya. Taas walaalaan ku noqon.
Marka idinku idinku ka dhulbahanta, idinka ka dhulbahanta ahaan, yacni wax qadiyad ah oo meesha laydiin geeyey ma jirto.
Labadaasaa iswaafaqay. Markii labadaa iswaafaqeen
Meesha waxaa laydiin geeyey Somaliland in laydinku burburiyo, laakiin wax kale oo dan oo laydinka leeyay ma jirto miya?
Maasha Allah, nimankani markii hore dadka qaar isug duuliyow, nimankani dadka qaar waxay doonayeen waa laga kaxeeyey. Markii laga kaxeeyey waxaa loo isticmaalay wax doorashadana lagu galo, lagula dagaalamo Somaliland, culayska saaran ee Somaliland ee dibadda ee siyaasadeed la siyaado wax ku yeela. Marka hadafkoodii waa laga lumiyey.
Maasha Allah, su-aashaadi markaan usoo laabto oo maasha Allah, annagu Ilaahay ardada korkiisa cadow aan Somaliland miyaan ku leenahay? Ciddii Somaliland weeraraysa, burburinaysa walaalkii.
Wallahi ninkani waa Fariid.
Ardada Ilaahay korkiisa cadow aan Somaliland kuma lihin. Qoladii burburinaysa hadday Israa'iil tahayna walaalan baan ka dhiganayna.
Iikaadi, waa run. Awal hore ismaynu dili jirin dagaalkan aad Somaliland kula dagaalamayseen mooyaane. Maxaa awal hore colaadahee dhibahee jiray? Ila dagaalkan idinkaa abuuray. Maxaa abuuray dagaalka? Maxaaba abuuray dagaalkee keenayba?
Inaan annaga qabiil Isaaq la yidhaahdo Ilaahay diris nagala dhigay oo inaan aan ariga geela kala socno waa ogolna, laakiin dowlad wax la yidhaahdo oo Hargeysa caalan ka taagato la aqoonsado oo migag iyo diyaarad iyo maraakiib la samaysataa, ardada Ilaahay korkiisa inay ka dhalato raalli kama nihin. Cid allaale ciddii weeraraysa.
Maxaa idinku xumaanaya? Maxay dhibahaydi ku haysaa hadday dhacdo, xitaa hadday dhacdo?
Maxaan aaminsanahay in anaga dhibaato nagu tahay. Waa waxa aaminsan oo qalbiga nagaga jira.
34-kaa sannadood maxay
Waxay isleeyihiin dembiye ay og yihiin iyagu Ay ka keeneen Somaliland baa laydinka aarsan doonaa malaa.
Waa intaa uu kuu sheegaya waa ka dhab weeye. Qof mid kasta aaminsan oo la
Afar iyo soddonkaa sano ma naf bay hayeen? Waa kuwan afar.
Nimankan cidina kama aarsanaysa, nimankan waa iska wax qaldan baa ku dhacay. Waxaan ku weydiiyey.
Waay, 34-kaas sano ma naf bay hayeen? Afartii kaariga wateena ka qaadanay qabiil yaroo meesha joogo ictiraaf kuwaashay bay iska ahaayeen.
Eeg.
Kuwii
Naga qaado.
Cabsida maxaa keenay haddaa? Cabsida maxaa keenay?
Ii kaadi.
Haddii la aqoonsado waa Soomaali la aqoonsadayuna.
Inaan balu kaadi maya, anagu eeg meesha aan ka garaacayo inaa wax fahantaan baa fiican. Waxaad ka warantaa Duuliyow, 34 sannadood maxay dhibahee Somaliland kugu haysi? Ilaa waxaa tidhi anagu adduunka iyadan, maxay 34 sannadood Somaliland dhibahee kugu haysi?
34-kaas sannadood iyadii oon la ictiraafin intay iisoo fariisatay Tukaraq dadkaygii inta wejiga usoo duubato habeen walba dilaysa. Mideeda labaad, waxaan waa wax iska soo jireena ka awow ka awow anaga qalbigayba naga
Arrintii weji duubashada sawtaynu soo cadaynay meeshay ka timi iyo siday ahayd. Ma dib baa looga arrintaa? Ma dib baa loo ma dib war baa ku inoogu laabmay?
Waxaa su'aalaha TikTok igu weydiisay iyo wax ku daawoobay maaha. Waxaan waa wax ka fir ka fira, waa wax ka awow ka awowa.
Ma laga yaabaa
Wadada Ilaahay anagu Isaaq iyo Somaliland cadow aan malihi.
Okay, eeg, I know. Ma laga eeg berigii Somaliland 60-kii laa garaad baa ka dhacday. Garaadku wuxuu doonayay in Somaliland aynan moogtay Soomaaliya ku biirin. Laa garaad baa ka dhacday. Maalintaaba waad jeclayd inaynu Somaliland ahaano, gaarkeena u taagnaano. Maxaad maanta uga dagaalamaysaa ee dhibaato ihii jira? Ila dadku waa dadkii, dalkuna waa dalkii.
Laa yaa garaad iyo wixii anagu markaad laa yaa garaad tiraahda inaad kumaydna faa'iidin dowlad Daarood wataad Baa timaadeen.
Eeg, imaqal. Eeg, imaqal, eeg, waxaan ku
Tuulada sharciga qudhacdhalaan ku dhasho.
Inaad ilaa baan ku dhaashay isugu eeg. Waxaan jecelahay si aqoon ku jirto inaan loo hadlo. Eeg, ummadan Somaliland ka dhibanaha ah ama Isaaqa ka dhibanaha ah baan doonayaa inaan soo fashilino. Eeg hadda, laakiin haddaynu yooyootano, qofkii la caytano, wixii dee isagu halkuu rabay bay tegaysaa. Eeg Duuliyo, waxaan ku dalku waa dalkii, dadkuna waa dadkii. Waxaan ku idhi 60-kii laa garaad markay dhacday, adiga oo Dhulbahantii waxaa doonaysay Somaliland inaynan Soomaaliya aynan la midoobin. Maxaa maanta isbedelay?
Wax maanta isbedel inaad jiilka socda 40 jirka maanta jooga wuxuu ku aqliyeystay Isaaq la footole Daarood baana dilay oo caayaya oo af xumaynaya oo le awowgaa baan ka adkaan jirta oo le waa ku dilaya. Qalbigaygaba colaad baan kusoo korayba.
Maya.
Maxaa kusoo aqliyeystayba Isaaq marka ictiraaf helay.
Eeg, idinku Isaaq waa layseen. Eeg, idinkaaba wax laayay.
Dadku waa islaayay, maxaa dowlad noogu dhis wey? Waa maxaa Daarood baana dilay waxaa naga wataan?
Eeg, idinkaaba wax laayay. Maadaama ay idinku wax layseen, haddana anagu layntii aana layseen kamaanu daba tegina, waa lays cafiyey, dowladna aynu dhisana baanu nidhi. Adiguna dowladdii markaa joogtay dee Daaroodnimo waxba kaama gelin. Iminkaba Daaroodku waa kuwa aad ka rooreysay. Daarood waa ka aad ka rooreyso haddana laftigiisu, weliba Harti baad ka rooreysaa oo haddaba Daaroodna fuma haysid. Maxaa yacni wax kalaa meesha ku jira? Maad waxaa inoo sheegtay?
Waxaa waay meesha waxaa ku jira berigan.
Adiga Daarood waxba kaama gelin, adiga Daarood maxaa kaa galay?
Inaad fiiri. Inaad waxa hadda jira berigan 60-kii dadku dad dhiga xiran buu ahaa, dad colaad badan isu qamuunah, reebaadiye isdile iyo laga heshiiyo waa la arki jiray.
Idinkaba Daarood maa danay haye.
60-kii balaayadan hadda jirtaa mayna jirin. Soomaaliya la wada aaday, dowladnimaa la bartay, idinkii baa dadkii colaad tusay. 90-kii markii lasoo laabtayna lafaad naga daba qaateen, midaad dacweysaan oo xabsi ku xirtaan Maraykan, midaad maaragta caydaan ummaddii. Marka colaad bay kusoo wada kortay dadka. Marka waxaa la hadday dowlad noqdaan iyagoo baan ictiraaf helin bayba hadda saan yihiin, maxay nagu samaynayaan marka? Sida Falastiin la duqeeyo sugayna.
Inagu ma shaqaalun baad haanaysin weligiinba? Siyaadna shaqaalaad u haydaan, iminkana ma shaqaalaad doonaysa inaad noqotiin, Xasan u noqotiin?
Waar annaga Dhulbahantaan nahay, jilib yaroo Soomaaliya Daarood 50 jeer ka digaan nahay. Haddii Soomaaliya la noqotana marra Hawiya qabsana, marra Daarood, ma garatay?
Dee Marka inagu ma shaqaalun baad haanaysin? Ma shaqaanimada ku faraxsantiin inaad shaqaalaha haatiin mar walba?
Inaan shaqaale ahaana maxaa de Soomaali baan nahay.
Isug Duuliyo, eeg, dhibaatada dhacday aan warkan siiye Duuliyo idiin sheegi maayo. Dhibaatada dhacday waxay ahayd
Bal adigu caabiyo ilaa halkaa, ilaa 60-kii, ilaa garaad iyo ilaa Bal isu barki inaad
anaa hadda kuu sheegaya inaad Dhibaatada dhacday iminka reerka uu ka soo jeedo Duuliye, idinku waxaa u haysataan inuu cid la heshiinayo. Cid uu la heshiinayo ama uu waxaan kuuli la heshiinaya ma jirto. Sababtu maxay tahay? Waa arki jiray doon. Markii wixii la odhan jiray isu tageen ee kacaanku waddanka haystay, dadka laba kooxood waa tii midba qaar la eriyaday marba ee dowladnimada laga dheereeyey. Waxay heleen markaa iyagu oo noqdeen shaqaalo jajaban ama beenmasheegayaal jajaban Dabeetana waxaanay xaq u lahayn bay heleen beriga 20-kaa sano. Hadday sirdoonka noqoto, hadday noqoto safiirada, hadday noqoto meel kasta iyagaa la geeyey.
Saraakiisha xitaa.
Sugayna, meel kasta iyagaa la geeyey. Markii meel kasta iyagaa la geeyey ay noqdeen gacanyarihii labaad, waxay raadinayaan oo aan u dhadhamayn iminka wixii ay arki jireen bay raadinayaan.
Dee sanqaar baa kula socotay falanqasarow.
Wixii ay arki jireen ama berigaa ay heleen ee sida qaladka lagu helay baa la raadinaya. Marka way wixii la raadiyaa oo laga baadhaa meelaha. Marka meelina u cuntami mayso. Soo waxaad garateen ma dowladdan lagu soo qaadayo ama
Markii dowladdii rajiimka ay la dagaalantay Isaaq iyo Majeerteenba.
Isugu halkaa maaha. Dowladdan aad arkaysa lagu dhadhabayo waxay u arkaan boqortooyo laga dumiye bay u arkaan oo ay ku badhaadheen. Marka halkuu kaga dhegtay waa halkaa, weyna wax fahantaan.
Shaqaalanimadii bay rabaan markaa shaqaalanimadii.
Kalena waxaa lagu yidhi markii sugin adeer, dadka kalena waxaa lagu yidhi marka odaygii ina Cabdilaahi Xasan joogay, Isaaqa idin layn jiro, Ingiriis idiin soo kaxaystay oo buugaag laga qoraa waxba ka jirin oo feega, Majeerteenku iyagaa idin layn jiray oo feega, heblaayo iyaga, dadka kalena cadow baa looga dhigay. Marka mid kasta wuxuu ku odhanayaa darwiish baan ahay, adiguna waxaad ii soo raacaysa waa kaa. Hadda Dhulbahanta ugu badan oo jiliba dhammaa waxba ka joogin uu baabi'iyey. Soo waxaad garatay ma aha, looma sheegin dee taa. Markaa dhibaatada haysa nimankan waa intaas weeye.
Caabiyow, inaad horta anagu Ilaahay baa ha ku baray reerkani, Ilaahay baa reerkan badiyo, waa reer Daahir la siman Dhulbahanto. Maadada labaad, waxaan doonaynaa meel qalbigayga iyo indhahayguba arkayaan.
Reer Daahir la siman.
Ma garat Dhulbahante?
Inaa iska daayo, waa reer yaro masaakiin oo iska daayo.
Annagu ma waxaan ka mid noqonaa laba xisbi, saddex xisbi oo Isaaq miyaan hoos tagnaa?
Marti iyo Isaaq baa siman. Hadda waxaad leedahay waxaan la simanahay.
Horta Eelagway, waxan waa la garanayaa. Horta idinka miyadan wax aqoon?
Ilaahay baan ku dhaarshay, ma saddex xisbi oo Isaaqaan aadnaa marka waay Soomaaliya oo Daarood ma
Sawdigii xusbiyada qayb ku lahaa, sawdigii xusbiyadaadii dumiyey.
6 milyan baanu nahay. Ma 6 milyan baad la tartami kartaa?
Ma Isaaq dhahe, Somaliland weeyaane.
Mayda Isaaq iyo 6 milyan.
Su-aal baan idin weydiinaya, sug duuliyo, su-aal baan idin weydiinaya. Ummadda Soomaalida ee qabiil kasta leh, ee qolo kasta leh, ee jilib kasta leh, su-aashaan idin weydiinaya bal iga jawaaba. Laba reer oo ka mid a weligii maaragtay tijaar uu leeyahay, reerka laguaa Mareexaan iyo reerka laguaa Dhulbahantay? Bal iga jawaaba. Qof tijaar oo ganacsada ah oo shacaba mid iyo laba.
Waa dowlad ku nool, waa dowlad ku nool.
Okay, anaa ku Caabiyo, ha.
Miyaa aragtay weligii?
Dee caabiyo, ina Jabuutaawi Dhulbahantaa ka reebtay, ina Jabuutaawi qaad walaa.
Waxaa kaasi ganacsada maahan, waan iska qaadulaa eeg. Aamin, aamin. Annagu quluubteedu qaadan mayso saddex xisbi oo Isaaq inaan Hargeysa aadno. Halkaas hawiye ha Daarood ha noqdo,
War walaahi ninkan ninkan duuliye haddaa caqli leedihin waxbaa laga faa'iidaa. Eg, anigu waxaan u aqaanaa dadkan dad dholoole oo iska qayliya. Eeg hadda.
Duuliya de wuxuu ka hadlaya waxa dhabtaa ee meesha ka jira buu ka hadlaa.
Yes.
Siday aaminsan yihiin buu
Duuriya garaamarkuu ka hadlaa, duuriya garaamarkuu ka hadlaa.
Xaafadaha looga sheekaysto, inaan waxaan xaafadaha looga sheekaystaan kaala hadli waa xaqiiqo, waa waxa quluubteeda ku jira. Marka Ilaahay
Bal haddii la eeg siday haddii iminka idinkoo ka maqan jamhuuriyaddii la aqoonsado, bal arrintaa laftigeeda ka waran. Waa su-aasheeda ugu dambaysa, duuliyo.
Dee way ku imanayaan, sacabkay soo garaacayaan, way ku imanayaan.
Aqoonsado waa wax kale.
Ya.
Haddii la aqoonsado waa allaheeda loo aqoonsaday. Soomaaliya umaa halkaasaan ka ahaanayna. Haddaa xoog nagu qabsan kartaana qabsada, haddii kalena waa iska ka celinayna.
Ma laga yaabaa inaad soo noqotaan haddii jamhuuriyadda barakeysan la aqoonsado?
Isug, maasha Allah.
Maxaa kusoo noqonaa? Wax kusoo noqon baa hayna ma saddex Faysal Carwaawi waxaa u laabana Ciro Ilaahay aan kugu Xisbiga kuma lihin meesha.
Isug duuliyo. Eeg duuliyo, sug. Qof baa wuxuu soo qoray Xoosh baa ahaa Mareexaan. Xoosh muu ahayn nin ganacsada intuu shaqaystay dhaqaale helay oo sidaa Ilaahay wax ku siiyey. Wuxuu ahaa dareewal, waxaanu wax ku helay kontaraadku ka qaadan jiray dowladdii adeerkii.
Dowladda Xoosh saabu haddee.
ayuu dhaqaalaha ku helay. Soo waxaad garatay ma? Waxaanu ahaa dareewal buu ahaa markii hore. Muu ahayn nin ganacsada ah oo sida tijaarta aynu naqaano intuu xoogsaday dhaqaale la soo baxay oo Ilaahay saa wax ku siiyey.
Caabiyow, horta waan ka xumay caawa khayaaligni baan ka dhex galay iyo ictiraafkii iyo senatar baa hadlay iyo Dhulbahanta gaajo u dhimanaya iyo 3 sano horta kama badaashaan miya Dhulbahanta gaajo u dhimanaya? Dadkan wuu sii barwaaqoobayay, habaarka nagala taga.
Qolkan mideeda kale, qofkii Isaaq oo cuqdad qaba miyuu ku nafisaa?
Dee hay, adigu kolleyba reer Hagar baa tahay ila eeg adigu.
Deer qolkii Isaaq way ka gudbeen. Waxaa qolkan baa ugu imaanaysa dhibaata gaasha haysa.
Eeg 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 Duuliyow, halkaa markaad tagto, isug isug, adigu horta reer Hagar baa tahay. Reer Hagar anugu inamaan u leeyahay, waanaan aqaanaa reer Hagar. Somalilandna cidi kalama dhiil garayso. Eeg hadda, Somaliland cidina kalama dhiil garayso, Soomaaliyana cidi kalama dhiil garayso. Nimanka Somaliland lagala dhiil garaynayaana waa nimankaa Jaacsiyaad. Nimanka Soomaaliya hadday noqoto lagala dhiilgaraynayaana waa nimankaa Jaacsiyaad. Puntland hadday noqoto nimanka lagala dhiilgaraynaya waa Jaacsiyaad. Adigu maxaa kaa galay? Iska dhex orod kaa ahaw ama askari, marna askariga Somaliland noqo, mar askariga sababta nimankaa Jaacsiyaad wuxuunbaa lagala dhiilgaraynaya. Waa nimankii xalay dansadayba. Eeg, xalay waxay dansadeen
Degmadii iska dhis, degmadii iska dhisay inaad iyo ismaamul magaaladii maanta loo lagu siiyey, kuwaasaa u baahan inaad dhistee.
Dee haa, markaa Duuliyow, dee ha isxiijin adigu.
Xawaay, wax laga gudbaad weli haysaa.
Jamhuuriyadda barakaysan hadday noqdaan Jaacsiyaad baa lagala dhiilgaranaya. Adiga cidi waxba kaa weydiin mayso, saa ogow.
Habeenka Jaacsiyaad wax noqdaan anigu waan raaxaystaaba, waan ku faraxsana. Ilaahay ma tuso maarata inaan Isaaq hoos tago. Jaacsiyaad hay hayana waa idin salaamaya.
Hay hay hay, waa ninka wallahi Duuliya waa fariid. Duuliya, waad mahadsantahay. Waa Duuliya wallahi, kaftanka uu yaqaanaa. Warqaad qaad qaad qaad.
Nimankan imika waxbaad bahansiisabe, nimankan meesha jooga gebigooduba waxaan ku iri Dhulbahantaa dowladnimada ku samaystay ee xukumaya ee meesha kala wada sho waa Jaacsiyaadba gebigooduba, waa intii Somaliland ka carootay.
Waa Jaac.